Ka bilaabmayaa shirkayga jiraa'ad dowladda Soomaaliya sheegay SNM.
Madaxweyne ku-xigeenka oo ninkii balaayada halkaa ka dhacday dhigaya, oo ninka aan ishayna ah, oo ninkii haddii Alla yidhaaho.
Ka bilaabmayaa shirkayga jiraa'ad dowladda Soomaaliya sheegay SNM dadkii u soo dhintaan hayn, dadkii u soo dhintaan hayn, dadkii u soo dhaawacmaan hayn, dadkii dhiiggooga iyo meelkooga iyo muruqoogaba ku soo bixiyaan. Halkay ka noqoto Bullaxaar iyo Lalow iyo Caddo, 5000 oo inan baa yaalla oo ciddiyahooga weli hataa dabayshu soo saartaa iyo madaxagoo sidaa ah oo u soo dhimannay 35 kaa sannadood ay dowladda sheeganaysay tahay. Saami waxaan ka helnay ma jirto, haba yaraatee, haba yaraatee saami kama hayno. Waxaan ka haynaa wasiir la yidhaha wasiirka welwilaha oo saqajaan oo loo samaystoon Ciise oo wax adigii wax kaluu ku filan yahay aan la jirin, iyo laba xildhibaano noocada yihiin aad jirin ayaa dowladda Soomaaliya lagu arkaa. Xildhibaanka soo raaca wasiirka waa Jirdi. Jibka reerka unbay ka shaqeeya, wax kale kama shaqeeyaan. Waa horgallo, horgallo weeyaan waxay yihiin ku magacaaban yihiin. Waxaa soo raaca odayaal iyagu duubsadeen. Odayaashu ceeb ma yeesheene, waa iyaga waxa dowladda u geynaya ee odayaashayadaa iyo caaqiladayada maran habaabiyey ee dadka ka hor keenaya. Waa horgalka Jirde iyo Wilwile iyo ninka booliska sheeganaya. Waa dowladda been ha u sheegina. Waxaan leeyahay wasiirow iyo ninka Maxamed Cabdi Muuse la yidhaahdow, haa, iyo Buuniyow iyo Jirdow, xalliyo waxaad qaban kartiin ma jirto. Nimanka dowladda sheeganaya been ha u sheegina, been waa been cad waxaad u sheegaysiin. Ciisaan qasbaynaa, Ciisaan soo qabanaynaa, Ciisaan saa odhanaynaa, Ciisaa taandha galaya, waa been waxaas. Waar beenta ka daaya. Waar Ciise cid la qasbi kara maaha, waa dowlad qarana weeyaan, aad buuna leeyahay. Haddii nabad la weydiinayo oo nabad laga doonayo, Soomaaliya buu ka doonayaa iyo madaxdeeda ayuu ka rabaa, cid kale kama rabo. Wax cid kale oon wax noo dhintay, cid isagu dabada ka soo diray daah, cid kale wax noo dhintay ma jiro. Cirooy, adaa kaa rabnaa, adaa dibi heshiisiinayo isbedeliyo wax ka sheekay. Isbedelkaaga sidan u noqday, maxaaskoo dashikada dhacdu noqday? Waar haddii ciidka diig dalayo, taanadaa deerse ka xidhay, Ciise ma galayo. Cidina ma qasbi karto, cidina nama qasbi karto, cidna qasbisaa ma jirto haddii cidku diig dalayo. Ilaahay waxaa la waayey Soomaaliya baa la waayey haddii taandiradaa iyo warkeygaa la noo keeno. Annagu nabad adaa kaa rabnaa, adaan xalfadaydaad ugaaskayga u geysatay adaa kaa rabnaa. Annaga cid kala waxna yeeshay, Soomaali kale annaga waxna yeeshay. Isaaq baan ka rabnaa, xukuumadda Isaaq uu leeyahan ka rabnaa annagu ee Cabdiraxmaan Cirro madaxda ka yahay. Bahdiilkii loo geystay aabbahayo iyo ugaaskayaga iyo egiskayaga iyo ciisanimadayada iyo qabiilkayaga iyo qarankaana, adigaa bahdil geystay. Adaa xafladigii masuudi gobolkiini, adaa inaad nala xaajooto oo waxaa ku keentay.
Wiilka jooga marnay waxaan ka hadlaynaa waaqaca jira waktigan iminka. Waxa weeye bayaaminaynaa nabadda xabad joojintii dowladdu ay haddii la idhaaho ay ku hadashay Ciisiya iyadu ay wada hadleenay yidhaaheen. Ciise yidhi, "Waxaan kaa rabaa adiga ay gar bixin." Ciise yidhi ay ku ballameen, dowladdu dheg ayna jalaq u siin. Madaxweyne ku-xigeenka oo ninkii balaayada halkaa ka dhacday dhigaya, oo ninka aan ishayna ah, oo ninkii haddii Alla yidhaaho horseed u ahaa masiibadii halkaa ka dhacday ee weli taagan, kaabuu madaxweyne Cirana hoggaan uga dhigay nabad aan suuragal ahayn oo weji ay leedahay aan cidigaranayn ayuu haddii Alla yidhaho hormuud uga dhigay. Weli waxaan garan laanahay.
Inuu isagu madaxweyne yahay iyo inuu Cabdilaahi Cirro madaxweyne yahay kala garan laana. Waaba ninkii aan ishaynay, waa kii balaayada dhigayay, reerka ugu la socday, wuu la dagaalamayay, jabhaddu ahaa. Kiibaa nabad xidhaya buu Cirro leeyahay. Wixii xukuumaddiisa Cirro lagula ballamay ee Isaaq lagula ballamayna wuu ka saaray meesha. Waxaan qaadanayna iyo waxaan aqbalayna ma wax suuragalayayna ahayn. Ma ogolin, ma ogolin. Iyaday taasi jirto, haddana waxaa ka dambaysay in maxasta lala dhaco rasaas, kii teeda yaryar iyo teeda waaweyn bale in lala dhaca baa ka dambaysay. Xukuumadda waxaan leenahay, warkaaga adigoo caddeeyaa ka fiican, iyadoo in haddii la dhaha wax caddayniba noogu dhinee, waxa ka qurux badan idinka oo taa waxa ka qurux badan adoo caddeeya. Ciisaan u jeedaa yidhaaha, Gadabuursi baan la socdaa yidhaaha, waan la dagaalamayaa Ciise yidhaaha oo caddeeya warkaaga baa ka fiican. Sidaad u socoto taabaa ka fiican. Laakiin nagu qasbi maysid, madaxweyne ku-xigeenna nagu qasbi maysid. Nabadaad qasab ku qaadanaysiin oo geerisaan taadhooyinka aad haddii la qasab ku qaadanaysiinna nagu qasbi maysid. Ciisaan ka nahay taa, qaran baan ka nahay taa. Waxa weeyi annagu ciisaan nahay, waan naqaanaa sida haddii la dhaha xukuumad loola dhaqmo iyo sida haddii la dhaha beel loola dhaqmo, intaba waan naqaanaa. Ma ogolin waxaa adaa lagaa rabaa ballantii lagula galay iyo dhibtii aad rideed. Haddii la dhaha kuwan adigunbaa dabada ka soo riixay, adaa lagaaga fadhiya. Horena waa lagula ballamay oo waa laysku ogaa xukuumadda, tiina waad beenisay, taabaad ku dambaysiisay saaka halkaa maraysa in haddii la dhaha xaasaska intoo loo yimaado dhishika lala dhaco. Aqbali mayno, aqbali mayno. Wuxuu Ciise leeyahaan leenahay, wuxuu diidaan diidnaa, wuxuu haddii la dhaho ogol yahayna waan ogolla. Kuwa horgallada ah ee haddii la dhaha shisheeyaha kaga daran Ciisaha, tolkood baa u noolo halkuu dhigaya isagaa isweydiinay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.